Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha amni ee gobolka Awdal. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay bamba gacmeed dhowaan lagu tuuray xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal, waxa uuna shaaciyey in ay ku daba joogaan ciddii ka dambeysay falkaasi.
Xaaladda guud ee gobolku, gaar ahaan magaalada Boorame, aad bay u degan tahay. Magaalada 100%, wax alla wax dhibaato oo hadda ka taagani ma jirto. Dhacdadii dhacday habeenkii dhoweyd ee ka dhacday wasaaradda maaliyadda runtii arrin foolxun buu ahaa. Isla markay dhacdayna dhammaan ciidamada amnigu goobtii muddo 10 daqiiqa ka yar ayay ku wada gaadheen oy ku bilaabeen baaritaankoogii. Runtii cidi wax kuma noqon, nasiib wanaag, laakiin dhacdo foolxun bay ahayd. Waxaanan idiin sheegayaa magaalada intaa leeg ee 100,000 ay qof ku nooshahay inayna khalkhal gelin karin nabadgelyadeeda qof ama laba qof ama saddex qof oo dan gaara leh oo la adeegsanayo inaanaan ka yeelayn. Iminkana waxaan idiin sheegayaa in magaaladu degan tahay, raadkii ficilkaa dhacay iyo ciddii ka dambaysana inaan raad fiican ama warar xogo wanaagsan in aan ka hayno, aanan ku daba jiro. Waana kiis aanu hayno raadadkiisii. Cid alle cidduu nala galana sharciga ayaanu la tiigsan doonaa hadduu Alla yidhaa. Way jirtay caruur tiradeedu ku dhowdahay ilaa 75 ayaanu u qabannay, kuwaasoo aanu ku qabannay falal amni darro ama mid kooxaysi ama dagaal safayna ayaanu ku qabannay. Si haddaba caruurtu ay uga waantoobaan dhacdooyinkaa aan sheegay, iyagana ayna lafahoogu dhib u gaadhin, cid kalena ayna dhibaato u geysan, amni ahaan ayaanu u xidhnay.
Taliyaha oo ay warbaahintu wax ka weydiisay wararka sheegaya in la iibiyey xabsiga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ku jawaabay.
Weriye, waad mahadsan tahay. Wax alla wax ka jira ma jirto. Runtii xabsigu waa hanti qaran, dowladdaa leh, ummaddaa leh, cid alle cid iibin kartayna ma jiro. Laakiin waxay ahayd brobagando lagu kicinayay dadka markaanu caruurta u wareejinayna xabsiga dhexe ee Baki ee qaadistoodu ay soo dhoweyd, ayaa dadka si loo kiciyo, dad warxumo tashiila, been abuur wada ayaa waxay damceen inay bulshada ku kiciyaan xabsigii waa la iibiyo, caruurtiiniina waa la qaadaya. Wax alla wax xabsi la iibiyey ma jirto. Xabsiguna haddadaa waxa ku jira maxaabiis saacadda aan idinla hadlayo.
Ugu dambeyntii taliyaha ayaa waxa uu baaq u diray qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Bulshada reer Awdal oo runtii dad sharaf la ah, nabadgelyada jecel, aqoonta jecel, waxaan ugu baaqayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa baruurba baruuryo qudhmisa. Nin dan loo ciyaala suuqa ama meelo kale laga wado yuuna nabadgelyadiina ku ciyaarin. Nabadgelyo Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, rasuulkaa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Allaahuma innii as'aluka alamn waaliimaan." Iimaankii aanu ku dhalannay ee islaamnimada ahayd waxaa laga horreysiiyey amniga. Waxaan leeyahay inay sidii wanaagsanayd noola shaqaynayeen noola shaqeeyaan.
Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.